Somaliland magacii baa laga bedelay. Somaliland waxaa lagu bedelay, waa isweydiinaysa, waa su-aal aad isweydiinaysa, waa oga yaase ka bedelay. Muuqaalkan kugula wadaagi doonaa culimaadudiinka Somaliland oo halkan ku wada taxanood wada arkaysaan iyo kuwan oo koonfurta Soomaaliya ka soo jeeday halkan aad ka wada arkaysaan, waa isu gardhigteen. Xaqiiqadu sida ay tahayna waa isla ogaanaynaye, ha iga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, inta ay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Sida hordhaca barnaamijkaygaba aad ku soo aragteen, horta Somaliland horta magacii baa laga bedelay, maf magac kale ayaa la qaadsiiye oo loo bixiyey. Muuqaalkaygu ma sii badnaan doono, ani hadalkaygu waa yaraanaya, laakiin culimadan xabad xabad idinkuu soo qaadaya. Waxaan ku hormaraynaa Sheekh Cali Wajiis oo Somaliland shalay magacii ay lahayd ka bedele. Ila dhegeyso.
Sidaad ogtihiin, walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray, hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jiro, waad ogtihiin.
Somaliland baa horey loo dhihi jiray, horey Somaliland baa loo dhihi jiray. Heblaayo ama hebel fuusta lagu soo riixay ma maqli jirto? Maanta Somaliland fuusta kale lagu soo riixay. Cesh rajaban tara cajaban.
Walaalaha Somaliland hadda dhulkaas la dhihi jiray Hadda waxaa la dhihi karaa Somaliland laba maamulo hadda ka jiro, waad ogtihiin, maamulka Hargeysa fadhigiisu yahay iyo maamulka Laascaanood fadhigiisu yahay.
La dhihi jiray. Bal hadalkaa sheekhu, micnaha Sheekh Cali Wajiis wuxuu doonayaa inuu dad isu soo jiido. Macnaha sida hadalka uu dhigaya, isagu wuxuu rabaa inuu dad isu soo jiido, laakiin meesha uu kala dhacay dadkii iyo meesha uu kala geenayo iyo xaqiraadda uu ummadda Soomaaliyeed ee rabbigeen halkaa ku khalqay uu ku xaqirayo, bal rabbi baa idinkugu dhaariyey, garta adinkaa idin dhiibay, qaybta commentiga igula wadaagi doontaane si fiican u dhegeysta. Magacii xataa ka xayuubiyey, wuxuuna rabaa in dadkan ay isku soo dhowaadaan hadhow. Cesha rajaban tara cajaban.
Marka waxaa hadda magaca saxda ah oo la dhihi kara waxa waaye walaalaha Soomaali Galbeed ama waqooyi, Soomaalida Waqooyi Galbeed. Aqoonsi cusubay maanta Yuhuud uga baahan yihin ma jirto. Tii dowladdii Soomaaliya ayay wax ka leeyihiin, waxbay ka hoggaansan karaan, hadda way ku jiraan. Madaxweyne Ciro wuxuu awoodi kariyaa inuu inta Xamar yimaado u tartamo kursiga dalka ugu sarreeya oo madaxweyne ka noqdo, hadda ama ka labaadoo ra-iisul wasaaraha fulintana ugu sarreeya uu noqdo. Wax u diidaya ma jiraan. Walaalayaal, khataraha Yuhuuddu ay xambaarsan tahay iyo ujeeddooyinka ay ka leedahay inay idin yimaadiin oo ictiraaf idinku soo tuuraan beeno.
Hadalkii la dhegeyso. Okay, Sheekh Cali Wajiis intaasuu yidhi. Waxaan u gudbaynaa marka culimaa udiinkii reer Somaliland oo ayagu gar dhigtay. Maxay yidhaahdeen? Ila dhegeyso.
Waxaan u sheegayaa culimmada mudaharaadaysa in qadiyadda Somaliland sideedaba qowmiyadda Soomaalinimadu ma aha diin, diinna shuqul kuma laha. Hadday dadku ay dana kala yeeshaan, macnaheedu ma aha diintaa laga baxay. Marka culimmada waxaan u sheegayaa inaan diinta tarjumad khaldan aan laga bixin. Waxaan idin leeyahay culimoy, culimada koonfureed baan la hadlayaa ee Muqdisho mudaharaadka ka wada. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kutubtiina soo qaata, Hargeysa kaalaya. Culimmada Somaliland halkan ayay diyaar idinku yihiin. Hadday qadiyaddu ay diin tahay, bal waxaa kitaabka naga tustaan halka Soomaalinimadu diin ku noqotay. Dad masiirkooda iyo danahooda adduunyo ka tashaday halka ay diinta kaga baxeen, bal kitaabka naga tusa. Halkanaanu diyaar idinku nahay o idinku yeedhaynaa. Dayaca ugu badan iyo dulmiga diinta laga galay qarnigan waxa uu ka dhacay halka aad joogtaan, mana hadashaan, welina wuu ka socdaa. Shalay bay ahaydoo dad masaakiina oo dhulkoodii laga qaaday oo laga boobay, dabadeedna xabad garhka loo geliyey. Halkaa joogtaan dulmi ka dhacay weeye. Intaa Somaliland aa howlaheeda ku mashquulsan tihiin, Kaa dhexdiinna, dulmigaa dhexdiinna yaalla ee sii qoyan ee shalay dhacay, inaad ka hadashaan oo kitaabka u eegtaan ayay ahayd. Waxaanu idin leenahay: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu, icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qadiyadda Somaliland iyo ictiraafka maanta ay heshay ee adduunka ay ka raadinaysa xaq bay u leedahay. Diin u diidaysaana ma jirto, diin iyo sharci u diidayaana ma jiro. Dee bal ninkii haye ee maaragtaa isagu meel ku og waa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wadaadkana waa dhegeysateen, soo maha? Waa wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Wixii commenti ee qaybta hoose aad igula wadaagi doontaan idinkoonan cidna ku xadgudbin. Waayahay, bal Sheekh Bashiir Axmed Salaadna ila dhegeysta.
Waxaan sheegaynaa, ka caddaynaynaa meeshaan ummadda Soomaaliya oo muslimka ah wixii dhexdeeda ah dhexdeeda weeye, ayagaa ka heshiinaya, ayagaa ka doodahaya. Laakiin in meel fog la aado oo cadow Yahuuda lasoo dhawaysto ayadoo loo malaynayo inay mushkilo kaa xallinayo.
Ummadda Soomaaliyeed wixii mushkiladoo dhexdooda ah iyagaa xallisan kara. Sheekh Bashiiro, waa saxsan tahay, laakiin bal waxaad noo sheegtaa hadda moogta inaan su-aal isweydiina way fiican tahay. Bal Sheekh Bashiiro, waxaad noo sheegtaa madaxweynaha ogolaan kara ee Soomaaliyeed ee ogolaan kara ee maanta ku dhiiran kara Somaliland inay aqoonsadaan dal madax bannaan inay aqoonsadaan, bal madaxweynaha ku dhiiran kara iyo baarlamaanka inta la marsiiyo saxiixi kara intaan ummadda Soomaaliyeed la gaarin noo sheeg. Waa la heshiin karaa, Soomaali ayadaa heshiin kartaa leedahay. Bal madaxweynaha Somaliland jooga ee ogolaan kara intuu shacabkiisa soo hor istaaga yidhaahdo Somaliland haddii aan nahay Soomaaliyaan ka mid nahay, madaxweynaha dhihi kara ee Somaliland laga soo doortay, Sheekh Bashiir, adaan ku weydiinay, noo sheeg. 34 sannadood baa laisla wareegeysanayay. 34-kaas sannadood culimaa udiinkiinan hadda soo baraarugay ee le Soomaali ayadaa wada hadli karto, wada heshiin karta, intee ku maqnaydeen? Waa qodob. Arrinta kale muhiimka ah waxa waaye, bal Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta jooge, Farmaajaa ka horreeyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta jooge. Xasan Sheekh Maxamuud hadha bal Somaliland waan aqoonsaday, dal ahaan baan u aqoonsaday, ma dhihi karaa? Ma dhihi karo. Cabdiraxmaan Cirro maanta jooge, shacabka Somaliland intuu soo hor istaago ma dhihi karaa annaga Soomaaliyan ka mid naha? Ma dhihi karaa? Waa maya. Macnaha caqliyadda qofku inay shaqeysa aad bay u fiican tahay.
Waxaa loo baahan yahay in la fahmo waxa maanta la sameeyey mucaamalo ma aha. Dad baa jira odhanaya Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiino joogay nin Yahuudiya buu la mucaamulay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ghulaam Yahuudiya ayaa jira oo u adeegi jiray. Taasi mucaamalo shaksi ah weeye, laakiin dowlad dhisan oo waxlaynaysa oo wax baabi'inaysa oo xataa gaaladii kale ay diideen inaad mucaamalo la yeelatid, arrinkaas arrin kale weeye. Marka mucaamalada shaksiga ah iyo mucaamalada dowladuhu waa kala gedisan tahay. Tan kale, mucaamaladan xataa cilaaqaad diblomaasi ah ma aha, safiiro la isdhaafsanaya ma aha. Waxaa weeye waxa loo yaqaano Abraham Accords, oo macnaheedu tahay in Yahuuddu waxa ay wadaan oo ay ka wadaan Falastiin in loo sharciyeeyo. Markaa Yahuud ictiraaftid, waxa ay ictiraaftay inay dowlad yihiin, waxaa ictiraaftay dhulka ay haystaan inay leeyihiin baa ictiraaftay, waxaa ictiraaftay dadka ay leynayaan inay ku saxan yihiin baa ictiraaftay. Marka waxaana mucaamalo maaha, xataa cilaaqa diblomaasi ah maaha. Mabda'a Yahuudda oo aad taageeraysid ayuu ku dhammaanayaa. Yahuudda aan iska ilaalino.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad dhowr qodob oo muhiim ah buu ka hadlay. Horta gaal macaamiladiisa waxaa ka sokayso Yahuud meesha ay maanta Islaam ka taagan tahay. Yahuud dhagarteeda kitaabka Qur-aanka bay inooga buuxdaa, cid ay ka qarsoon tahay taas ma jirto. Laakiin waxa la isku hayo waxa waaye, haddiiba aa leedihiin dulmi la geystay bay culimo Soomaaliyeed maanta ka difaacayaan dal dad intaasoo sannadood ictiraaf raadinayay, waxay leeyihiin dadka guryahoodii laga dumiyey ee masaakiinta ah ee markay hadleenna xabado lagala hortegay dulmigay ka mid tahay ma ka hadashaan? Waa garnaqsi, garnaqsi waay. Waaya, wadaadka kale usii gudbanaa.
Walaalayaal, ma waxaad doonaysaan culimada Soomaaliya ka hadlaysa? Ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xisho weydeen, xataa meydkii aad gara weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad gara weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhuna yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen?
Ma maalintay Somaliland timaado ee ay dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen ood u odhan weyda waa darka nool cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhibatay sii daaya? Taasina waa mid waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa lasoo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliyar oon waxba haysanin, oon daliyo datoona u dhisnayn, oo tiradooda ka yar tahay ayaanu waxaana dhisanay, tii horena iska kicinay. Taa aad sheegaysaana Xuutiyiintu yay dabada ku hayaan? Waar mayna Eeraan dabada ku haynin oo intaasoo dowladood oo muslima oo muslimiina baabiisay miyayna dabada ku haynin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Cidna ku duuli mayno, cidna duulimaad kuma nihin, cidna xaqay leedahay ka qaadan mayno, laakiin waxaan leenahay waxaanu xaq u leenahay oo ah inaanu noolaano oon si sharaf la u noolaano oonu dalkayga iyo diintayda ummadayda maamulano, waa waxaanu xaq u leenahay weeyi. Walaalayaal, waxaa kaloo jira ay waxay idinooga dhigayaan inaynu ininku keliya xidhiir la yeelanay. Imise dowladood oo muslimiina ayaa xidhiir la leh? Maxaad uga hadli weydeen? Maxaad u raacin weydeen ee ud odhan weydeen wax alla waxa xidhiir la yeeshay waa wada gaalo? Markaad aayadda akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, way isku xadfan yihiin Yuhuud iyo Nasaari. Maxaad Yuhuudda keligeed ula baxdeen ee aad kiristaankana u raacin weydeen? Yaa kala saaray? Miyayna labadaba xidhiir hala yeelanin ahayn? Labadabaa jeclaanina mayna ahayn? Maxaad gaar ugu goynaysaan? Walaalayaal, ugu dambayn waxaan u dardaarmayaa dadkayga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaa jira farxadda iyo damaashaadka iyo inayna qaadin. Dadka qaarkood baa laga yaabaa hadallo kufriyo gaalnimo ah oo dee tilmaamaya qofku markuu qof kastoo kufri ku dhacay gaal maaha, laakiin hadal tilmaami kara oo laynoo soo raaci karo inay dadka bulshada ku hadlaan baa laga yaabaa. Markaynu hadlano aynu hadalkeenna ilaalino. Hadallada khatarta waxaa ka mid a waa walaaladeen, waxaa ka mid a iyagaa naga kiinxiga. Waar annagu hadalladaasi waa hadallo qofka kaga yimi caatifad iyo laablakac, laakiin waxaanu taageersanay kale cumulmahan maaha. Waxaanu leenahay hadallada noocaasiina waxayna qabta maaha, waana waxa cadowga inoogu soo gabanayo.
Oday hadda ka mid a odayaasha golaha guurtida ee Somaliland inuu ka mid ahaa umaleynaa haddii aanan qaldaneen, waraaqada yeelkadeed buu dhahay, aakhira yeelkadeed. BK oo kale hadalladuu ku hadlay waa wada arkayseen oo waa wada daawateen. Qaar baa calankii ku sujuudayey, qaar baa dhahayay annaga kuwana walaaladeena, oo dhahayay dadka Soomaaliyeed kuwana naga xiga. Marka intaas yarta ah laguma camimi karo bulsho dhan oo 6 milyan iyo dheeraad ah oo meel Rabbi ku abuuray in la yidhahdo gaalatiin, laguma camimi karo. Marka gartaas marka la isu soo dhigtay oo la leeyahay dhibaatada aad ka hadlaysaan xaggaba way ka jirtaa, gaal xiriir lala sameeyey haddii aad diidan tihiin, gaalgaal kama duwana Yuhuud iyo Nasaarada way isku xadfayin oo israacsan yihiine, bal waxa taanada shaabada goonida waxa u yahay bal noo sheega. Gartaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Qaybta commentiga ay igula wadaagi doontaan idinkoo aanan ku xadgudbin culimaa udiin Soomaaliyeed oo walaaladeena. Kolley culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee reer Somaliland waa gar dhigteen, culimadii kalena waa idinka arkayo, Sheekh Cali Wajiis waa idinka arkayay inuu magacii ka bedelay Somaliland oo yiri Somaliland horaa loo dhihi jiray, laakiin hadda waa dad Soomaaliyeed oo walaaladeena oo waqooyi galbeed Soomaaliya la yidhahdo. Aad iyo aad. Marka intaa usii dhaafi maaye, wixii talay tusaale qaybta commentiga ayaan ku wada wadaagi doonaa. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.